Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii ayaa u salaamantihiin. Waxaan runtii jecla halka inaan ka sheegno howlgalladii aan ku jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo nala socdayba, shaqaaqooyinkii ka dhacay muxuu ahay dhinaca bariga iyo hawdka Hargeysa labadaba. Waxaan runtii halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhammaadeen oo dhammaantoodba ay muxuu ahayey meel wanaagsan oo nabadgelya aanu gaadhsiinay, hadday tahay kuwii bariga, muxuu ahaye Ceeldhaab, Oog iyo Adha Caddeeye, iyo tii ugu dambeysay oo aan jeclahay inaan ugu bishaareeyey dadka in gacan ku-dhiiglihii xalay gacanta lagu dhigay oo uu imika ku jiro muxuu ahaayey gacanta dowladda. Runtii arrintaas oo ah arrin aada iyo aad u qiimo badan oo aan jeclahay halkan inaan muxuu ahaayey aan uga mahadnaqo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey howlgalkaa sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dembiilaha oo dilay sarkaal booliiska ah oo madax ka ahaa booliiska Laanmilaaxo, Xaaji Saalax. Waxaan runtii halkan jeclaan uga mahadnaqo salaadiintii qiimaha lahayd ee gacanta ka geysatay ee muddada muxuu ahaayey dhulka hawdka ah u jiifay ama u socday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaashii nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada deegaanka oo runtii gacan weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland oo habeen iyo maalin aan ka nasan baadigoobka mujrimkaas. Waxaan kaloo runtii halka jeclaan xusoon aada uga mahadnaqo dowladda Etoobiya oo gacan ballaarhana siisay. Waxaa kaloon jeclaan ugu mahadnaqo reerkii marxuum ka soo jeeday oo naga aqbalay inay ku kalsoonaadaan dowladda iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda, oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ama argosia aan samaynin, oo iyaguna guurtidooda iyo muxuu ahay beesha odayaasheedu ay si wanaagsan nooga aqbashay, sidiina ay nagu sugaysay. Maantana aan runtii jeclahay inaan u sheego in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha uu ka soo jeeday muxuu ahay gacan ku-dhiiglaha oo yar iyo weyn runtii gurmad nala sameeyey, oo aan qabo inay u noqon doonto tusaale beelaha kale ee reer Somaliland haddii gacan ku-dhiigle ka dhex kaco inay sida beeshaas kale u gurmadaan oo ay isaga soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha. Dhib badan baa gaadhay, dad 100 ku dhow baanu ka qabanay beesha oo aan waxba geysan. Sababtuna waxay ahayd in dadku ka waantoobo in aan la caawin ninka muxuu ahaye gacan ku-dhiiglaha. Qoyska uu gacan ku-dhiigluhu ka soo jeeda, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, dhammaanba iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay runtii waxaa mudantiin in laydinku daydo. Aad iyo aadna ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.